Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo howlgallo ka fuliyey gobolka Baay. Waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Laamaha dembi baarista ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dad looga shakisan yahay dilka sarkaal ka tirsan hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliya oo yeeshay wadatashiyo la xiriira sharciga canshuuraha dalka iyo sida kor loogu qaadi karo dakhliga. Maxkamad ku taal maamulka SSC Qaatumo oo xukun ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyey inay xirteen calanka Somaliland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa barnaamijka kulan ay yeesheen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo arrimo muhiim ah looga wada hadlay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno dagaaladan iyo howlgalladan ka dhacay gobolka Baay, maxaynu xog dheeraad oo faahfaahina ka haynaa?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay, halkaas oo ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanka Sarmaan Dheere ayaa markaas lagu guuleystay in lagu bartilmaameedsado saldhig Al-Shabaab ay ku lahayn halkaas oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Tirada saxda lama xaqiijin lamana shaacin, sida markaas laga soo xigtay saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada wadajirka ah ee xubno ka tirsan kooxda ay ku dileen deegaanka Sarmaan Dheere. Howlgalku waxa uu ka dhacay deegaanka Sarmaan Dheere ee gobolka Baay. Waxaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka qaar kamid ah nolosha lagu qabtay, ayaa lagu yiri nuqul kamid ah warka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Howlgallada lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa qayb ka ah howlgallada adag ee dowladda Soomaaliya ay ka wado dalka, gaar ahaan marka la eego deegaanada Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Waxaana markaasi saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab deegaanada maamulka Jubbaland.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca bal aynu eegno, Liban, magaalada Muqdisho laamaha dimibaarista ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay war cusub ka soo saareen dad looga shakisan yahay dilka sarkaal ka tirsan hay-adda duulista hawada. Maxaa ka soo kordha arrintaas?
Laamaha dambibaarista CID da ee dowladda Soomaaliya ayaa sii daaya 10 eedeysane oo hore markaasi looga shakiyey inay dil u geysteen sarkaal ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo loo yaqaana Dahable. Go-aanka lagu sii daayey eedeysanayaasha ayaa yimid kadib markii baaritaanaha ay wadajir u sameeyeen khubaro Soomaali ah oo ku takhasusay dambi baarista. Waxaa markaasi gacan ka geystay shaybaarka dambi baarista booliiska Turkiga. Baaritaanka ayaa markaasi lagu soo gabagabeeyey inaysan jirin cadeymo la taaban karo oo shakhsiyaadkan la sii daayay la xiriirinaya dembiga markaasi loo geystay sargaalkaasi. Qoysaska shakhsiyaadka la xiray oo ay weheliyaan wakiiladooda sharciga ayaa u ololeynaya in si degdeg ah loo sii daayo, arrimahana loo xalliyo, iyagoo markaasi si isxigay arrimahaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ugu laalaabanayay waaxda dambaarista dowladda Soomaaliya. Waxayna ku booriyeen in si degdeg ah markaasi loo sii daayo eedeysanayaasha, iyadoo markaasi loo egayo natiijada baaritaanka hay-aduhu ay sameeyeen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan khilaaf uu ka dhex taagnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Somaliland dhowr jeer ay eedeyn u jeedisay dowladda Soomaaliya oo ku aadan dilka sargaalkan. Sii deynta tuhmanayaashan ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo markaasi ku yimid baarista, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in si qoto dheer loo abaaro nidaamka cadaaladeed ee markaasi dadkan lasoo xiray, sida markaasi ay sheegeen waaxda dambaarista ee dowladda Soomaaliya. Iyadoo ay socdaan marka la eego baaritaano ku aadan dilka Cabdinaasir Muuse, ayaa eedeysanayaasha lasii daayay Haddana waxay markaasi ahaayeen kuwii bilowgii lasoo qabtay. Mas-uuliyiinta ayaa markaasi ku nuxnuxsay baahida loo qabo in la joogtayo wada shaqaynta iyo feejignaanta faldambiyeedka iyo ilaalinta sharciga dalka.
Waa gartay, waayahay. Isla magaalada Muqdisho inteena ka bixin, Liban, kulankan dhex maray rugta ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha dakhliga iyo canshuur ururinta looga hadlay, maxaa laga bixiyo faahfaahina?
Tallaabadan lagu xoojinayo wada shaqaynta dowladda iyo ganacsiga gaarka ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige wuxuu dhowaan shir markaasi oo la yeeshay, oo kaasoo ah shir muhiim ah, rugta ganacsatada Soomaaliyeed. Doodan ayaa lagu xoojinaya xiriirka u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo rugta, kaasoo markaasi diiradda lagu saaray dhinacyo kala duwan oo ay kamid yihiin wada shaqayn iyo marka la eego sharciga canshuuraha iyo in kor loo qaado markaas dakhliga muddooyinka soo aadan. Shirkan ayaa lagu muujiyey sida ay dowladda uga go'an tahay kor u qaadista dakhliga gudaha, ayaa noqday madal markaas lagu lafagurayo doodaha adag ee ka taagnaa arrimaha dhaqaalaha muhiimka ee dalka. Wasiir Cige ayaa doodahaasi hogaaminayay, wuxuu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqayn hufan oo dhex marta dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan hay-adda rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo markaasi kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiir Biixi ayaa sheegay in kulankaasi loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo sameyn lahaa siyaasado waafaqsan danaha dowladda iyo ganacsatada, sharciyeedka canshuuraha dakhliga ee lagu wado markaasi in toddobada soo socda la horgeeyo golaha wasiirada oo markaasi lagu wado inay u codeeyaan. Waxaan markaas kulamadan noqon doona kuwo sii socon doono. Wadahadalka dhex maray wasiirka maaliyadda iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqaya aragti midaysan oo looga dan leeyahay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo la kobcinayo iskaashiga dhow. Labada dhinac waxay markaas hiigsanayaan inay abuuraan jawi awood u leh koritaanka ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Xubnaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa muujiyay siday markaas ugu faraxsan yihiin fursadan oo si toosa markaas ula macaamili karaan dowladda, gaar ahaan hay-adda maaliyadda. Waxayna markaasi ku celiyeen siday uga go'an tahay inay gacmaha isqabsadaan siyaasadda marka la eego arrimahan la xiriiro, si loo hubiyo sharciga ku aadan in markaas ay si guud u wada shaqeeyaan hay-adda ganacsiga Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, taasoo markaas la sheegay in ay arrintani kusoo gabagabowday isfaham buuxo oo laga gaaray arrimo markaasi doodo ay ka taagneed.
Waa gartay. Bal aynu eegna haatan magaalada Laascaano oo la sheegay in xukun lagu soo oogay dad calanka Somaliland xirtay. Maxaa dadkan ilaa hadda faahfaahin laga bixiyey xukunka iyo dacwadda lagu soo oogay?
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta xukun ku riday afar eedeysane, kuwaasoo markaasi xirteen sida la sheegay calanka maamulka Somaliland. Shakhsiyaadka la xukumay ayaa lagu kala magacaabi jiray Xamdi Cawil Maxamuud, Nimco Jamaal Maxamed, Qadar Cawil Cali iyo Cabdiweli Jaam Xasan. Waxaa midkiiba lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 500 oo ah lacagta doolarka Mareykanka. Deegaanada maamulka SSC Khaatumo waxaa markaas aan laga ogoleyn in la xirto wax kastoo markaas ama astaan kasta oo leeyahay ama ay leedahay maamulka Somaliland, kadib markii dagaalo xoogan ay labada dhinac dhex mareen sanadkii lasoo dhaafay, taasoo markaas SSC Khaatumo ay sheegeen in ay doonayaan in deegaanadeeda ay ka difaacaan maamulka Somaliland.
Waaya Liban, ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya kulanka ay yeesheen inoo faahfaahi waxay ka wada hadleen iyo waxaa ka soo baxay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Kulankan ayaa markaas ah mid weyn, waxaana halkaasi shalay ka furmay shirka madaxda ururka iskaashiga Islaamka, kaasoo markaas arrimo kala duwan looga hadlayay. Kulan duceed ayaan halkaasi ku yeeshan labada mas-uul. Jaamac iyo Fidan ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo marka la eego iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ee ka qaybgelaya shir madaxeedka dalalka Islaamka. Si gaar ah labada mas-uul waxay uga wada hadleen iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada ee labada dowladood ee iska kaashanayaan tan iyo sanadka 2011-ka, xilligaas oo Turkigu dalka soo galay kadib markii dalka ka dhaceen abaaro xoogan. Turkigu arrimahaas oo Soomaaliya ka caawiyey. Xiriirka labada dal ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey noqonayay mid soo xoogeysanayay.
Bilowgii sanadkan 2024-ka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxay markaasi sii xoojiyeen xiriirkooda. Labada dal ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan difaaca, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga shidaalka, oo markaasi Turkiga loo ogolaanayo inuu Soomaaliya ka sameeyo baaris iyo shidaal qodis, kadib markii bishii February sanadkan Soomaaliya Turkiga ay kala saxiixdeen heshiiskii dhanka difaaca iyo dhaqaalaha oo ahay markaasi mid xoogan oo labada dhinac ay kala saxiixdeen. Turkiga ayaa Soomaaliya ka sameeyey, Mawlidow, maalgashi la taaban karo, gaar ahaan marka dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, dhanka tababarada ciidamada. Sidoo kale wuxuu aad kaga qayb qaatay arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya oo muddooyinka lasoo dhaafay ay ka geysteen gacan xoogan markii dalka ay ka dhaceen abaaro xoogan iyo sidoo kale daadad saameeyey nolosha dad kala duwan oo ku nool qaybo badan oo kamid a gobolada dalka.
Waa hagaag, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.